Sheekh Isxaaq waxaan ka yaabay maxaabiis maxaabiis.
Odayga u eege, odayga u eege Odayga u eege dhintay haddaa muxuu ahaa? Odayga u eege dhintay.
Waxaan yaabay TikTok baa soo gelaysaa maxaabiis maxaa qalbigiina dhaba maxaabiis baa ka guuxaysaba niman yar
Wallahi inaanay labada oday isumaba ka labada oday.
Ma garata?
Odaygay soo saareen maanta fanax buu leeyahay, waa oday fanax leh.
De haa, waa ninkii Wallah dadkuna baa garanay sooma.
Ilaahay. War waranle waa tii isagoo afka kala hayo meyda la soo saaray. Ilaahay ka baqinaade.
Inna lillahi Wa inna
Waa u ducayno. Odaygaad maanta soo saartay oday reer miyiga oo cadeynaya ayuu ahaa.
Isagoo hadlaya luuqa maan kugu soo diraa isagoo hadlaya ma waran la
Dee waanu aragnay.
Inaad Waran la waa ninkii Ilaa iyo dowladdii Siinaay mucaaradka ku ahaa nin la garan waayo maa Soomaali dhan baa taqaana.
Laaskiin. Waanu daawanay. Waar odaygaasi socay, odaygaasi socay, Ilaahay ha u naxariisto.
Marka waxaas istutur buu ahaa.
Miskiinka waa Ah.
Waynu ballansannahay inaad shaqo wanaagsan baa noo qabateen maanta, waa mahadsantiin. Furaashyadii oo dhan baa Warsangeli ka gurateen, iyagoo qaxayo maryaha af ku watay magaaladii baran galeen. Marka aad baa u mahadsantiin, horta shaqo fiican baa noo qabateen.
Warsangeli isku kaayo diri kari maysaa.
Waynu isu imaanay wixii shalay dagaal ma ahayn ya way salaamaya, way salaamaya.
Maynoo aroorta waa xilli Ah.
Maasha Allah. Maasha Allah, Warsangeli haddii laynaga adkaan lahaa weyna layn lahaa. Wuu jaakirayay isagu, wuxuu lahaa ciddii jilicsan baa lagu tumanaya sida haashka la duminaya buu hadduu jabo Isaaq waan garaacaya, haddaad Dhulbaantoo jabto adna waan ku raacinaya. Saasuu taagay Warsangeli.
Waan garta.
Warsangeli dantiisu eeganaya, dantiisa.
Ninkii jabow baa u daran, ninkii jabay iyo Warsangeli wale iyo bile iyo taa. Ninkii jabo Warsangeli waa baxar, waa u dhamaatay. Ninkii jabo Warsangeli baa sugaya ama Isaaqaada ama Daarood, haddii kii guulaystuu raacaya.
Ma isagu inuu nool yahay dhici kartaa, isagu nool yahay, isagu nool yahay laakiin.
Waryaa Maxamuudow, dee jooji eedo habara washan aad leedahay cashuurta waa laydinka qaadaya iyo waxaanaad soo qorqorayso. Dee jooji Maxamuud Dayibow, eedo meesha waxaad kusoo qorqorayso. Nin weyn oo odaya baan ku moodaya, nin caytama baa too ciyaal suuqaha. Qofka ciyaal suuqa waa necebahay.
Dee maasha Allah, xisbiga inaad maad fahmin wadani qolaa u haysan 30kii sano qolada u haysatay in la gumaysanayo wey kuwa weli sii caytamaya isla bal inuu gumaynimadii iska reeba. Qaar weli u haystay inay gun ahaayeen baa jira, 10 year qaar haystay inay gumoobeen. Marka hala yaabina, waa qoladii gunta ismoodaysa.
Yahay Guuleedow, maxaan ku soo qabtaa gastigaba haddaadan soo gelin? Qofaan gastiga soo gelin baan soo qaban karaa. Gastiga soo galin adeer, markaasaan kusoo qabanaya. War inantaa cawo siiya hadalka. Guuleed, gastiga soo galin adeer.
Asalaamu calaykum. De maasha Allah, lambar baad isiin lahayd haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta qolaan daawanayay wardi wada salaamaya, waxaan maqlayay lambaraa laysa siiyaaye. Dee dadka lambara siiyo. Marka haddii Ilaahay ka dhigo aniga lambarkayga igu soo qabo, waan ku salaamayaa dhammaanna waan salaamayaa halkan. Marka halkan caawa cashuurtay kagamaynaan hadlaynay, gubaabaynu kaga hadlaynay. Sidaa inantaasu sheegtayna waxaanu leenahay iga horreysay
Muxuu yahay nambarka cawoy? Weli nambarka maan fahmin.
Lambaro inankii maanta aan ku jiray kolkiisa yiri dadka lambaraan siiya ay ku hadlaano. Markaa dee yaana dadka ka mashquuline.
Alla, alla, waa marka la xidho, lagu xidho timeka lagu xidho marka dadku isku buuqo. Ha he, ku soco.
Anyway, waxaan dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee caawa malaa tabliiqnima halkan ka socotay marka laga reebo gubaabadii aynu gubaabinaynay ayaad ku jirtay. Runtii waad ku mahadsantahay inaadeer, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Aynu ku gubaabinaynay dhalinyarada halkaa joogtay iyo haddii Ilaahay ka dhigo arrimaha ka socda aynu ku gubaabinayneen lahayn haddii Ilaahay ka dhigo dee hala midoobo. Marka caawa aad baan halkan uga tabliiqiyaynayaa, aad baan anigu mucaaradka adag baan lahaaye. Waa taa la sheegay yaanaynagu duldoobinaya inaan ku mucaaradino 100kii sannadoodna aynu 100kii cashana aynu sugno. Haddii Ilaahay ka dhigayo dee aynu ilaalina dalka. Waxay la tahay cashuura halkan lagu soo qorayiyo waxaas halkan lagama hadlayna. Waxaa laga hadlayay haddii Ilaahay ka dhigayo gubaabada dalka iyo dadka iyo Somaliland. Marka hareerahaynu ka joogaynaa dalka, aynu ilaalinaynaa, waynu haddii Ilaahay ka dhigo waynu jiidaynaa dee dadka halkan imika dee madaxda ka ah, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Mucaaradnimadana kolley anigu waan dhimayaa, aad baan mucaarad u ahay imika ahaan iyo dee maxaafadnimadii waan ka baxay. Marka dee dalka waynu hareerahaynu ka joogaynaa insha Allah. Dee wax kaloo waaweyn oo caawa laga sii aan ka hadlaana hal ma jirto insha Allah. Waanad gubaabiseen, waanadaana u hormuuda iyo dhammaan dadka halkan soo galaa runtii waa Somalilander dhaba. Dee waxaan leenahay insha Allah guul iyo gobonimo, dalkana aynu ilaashano.
Waxay la tahay raggii adadkaa waa kuwaa iska tegay, aynu xejino, gacmada gacmood bay isugu geyno, aynu jiidno intaynu jiidi karayno dee haddii Alluu ka dhigo. Halkaa ciidamada joogana waxaan leeyahay, madanigana waxaan leenahay gulyo gobonimo insha Allah. Waxaan leenahay jiidaasu dee hays ilaaliso. Wararku waa badan yihiin reerkan mataqaanaan oo say u joogaan unbay mar isku keen soo qaadayaanoo runtii inaynu is ilaalino way tahay aad iyo aad, aad iyo aad, weliba innaga xaggeenaas insha Allah. Wararkuna waa iska badan yihiin dee. Kolley raggii lasii daayana waa ka hadasheen. Insha Allah inankii soo korayna waan idin dhegeysanayo, waa kii waxba kama jiraan, laakiin kolley xaqiiqadana Ilaahay baa og, laakiin warka dee waa war soo baxay buu ahaa, inay runtahay inay been tahay ma ogi, laakiin dee dad badani way xoxoojinayeen runtii raggaasu inay jiraan, laakiin wixii dhacayba way dhacaane, canad daatayba dabadood la qabaye. Dee inta dambe ee imika lahayana halasoo ha loo hayo dee raggaa xidhxidhan insha Allah. Dee halana is ilaaliyo, dhallinyaradana aynu guubaabino halkaa joogta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanaynu leenahay dee yaynaan yaan la maqlin haddii Ilaahay ka dhigo raggan dabaal joogtaynaya ee marna nabadda ku baaqaya, marna le ka dul mashxaradi mayno, marna le maxay tolay mulkiilayaasha dowladda aynu nahay. Dee yaynaan haddii Ilaahay ka dhigo ku dhega barjoobine, indhaheennu ha furnaadaan. Inaguna maadaama aynu wadankii ka fognahay, haddaan joogno at least hataa waxaanu waynu ag tegi lahayn oo sabaayad iyo biyahaynu daba qaadi lahayn iyo maxay tolay nacnace, muxuu ahaa wixii la cuni jiray macaanaa.
Nabaada, nabaada.
Aad haa, dee ma joogno, waynu ka fognahay, laakiin inaku halkan guubaabadaynu ka wadnaa insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo sidaa la sheegana laisku raacayna, dee dowladda aynu isbarbar taagna 100-ka casho.
War hedha, anigu caawa intaan idinka maqnaa meelahaasaan marmarayo, anigu caawa yaabana.
Soo wad.
Haa, ilma adeerayaal, qoladan may war Kale ma aha inaadan qoladani marna lagama fadhiyo oo meelahaasi cay kilibays ka soo duubaan balaayo la taagan yihin.
Maxaad war soo heshay, Caabiyo? Maxaad war soo heshay?
Berigii Laascaanood dagaalka ka socday waxayna ogeyn nin xildhibaan oo la qabtay oo isagoon xabadiba koo lagu yiri waxma qabtida istaag, ma dhabba oo isku kaajay. Caawa nimankii markii la qaqabanayay mid waliba kaadibu isku sii daayay, macal gaadhig baa la saari kari waayay. Marka Dhulbahantaani maxay la kaajayaan marka la qabtay inaade?
Caabiyo, ilaah bay igu waan arkay miday hoostiisa qoyaantoo lasoo sawiray maarta calaamada cas la mari.
Marka kalena fadhihi kari maaya, waa sidee xaalku, waa maxay?
Waya nimankii be, wallaahi waan arkay mid Ilaahay baan ku dhaartay.
Dee Waxa saaran mishiinka, waxa saaran caqliga dumarkaa saaran, isteelkana waa ka rag. Waxaan wata timi dhaadheeraan baa ka maqan Dhulbaanta wallah, iyo nabaradii iyo naasihii inta badan.
Mid baa xitaa iska daa kaadidii oo calooshiisaa u socotay oo gaadhigii qarribayba, markaasaa dadka ka kala carareen. Yaa ise waa baqdinta waxaan inaadeen war mar ama iska daayo.
Cadifada faraha badan leh, cadifada faraha badan leh waxay ka shabahaan haweenkay ka shabahaan, waa haween sida haweenkay iska ciishoodaan.
War iska daayo waxaan haa.
Marka cadifadoodu naasihii iyo timihii baa ka maqan, laakiin hormoonkii dumarka way leeyihiin kulligood.
Horta anigu waxaan arkay kakafoola ka kala footalaada waa fulay, walaahayo bilaahay idoorow. Waan anigu hadda qofka fulayga halkaasaan ka cabiraa, walaahayo bilaahay idoorow, xabad baanu kor u ridaynaa, hoos baanu idinku soo ridaynaa, lugahaanu idinkaga dhufanaynaa, haddana madaxa dushiisaanu idinkaga dhufanaynaa, idoorow waanu soo soconaa, idoorow waanu idin qabqabanaynaa, idoorow. Markaasuu marba beelbac dhiganaya, markaasuu waxaan isla
Kaa dhex kale, kaa dhex kale markuu hadlayo hareeruhu eegaya, midda kale wax moodaya inuu meelaha wax ka dhiganaya mugti.
Ma garata faqfaqlaha oo miidhan. Iminka kaa xildhibaanka berigii inaadeer la qaban jiray waxaan garanaya isagoo sidaa isu soo sawiro oo waan soo socdaa way kan babababo, isagoo quruxdiisa daawanayso oo sida waan soo socdaa, xabadaan soo ridaya haddaad aragto
Wuxuu ku dambeeyey ina Cabaashan walaalnimo ku dambeeyey, ilma adeernahay buu yidhi, ilma adeer baan nahay ina Cabaashan.
Haa, ina Cabaashayn adeerkii baan wani yacnihii marka horena faqfaq
Inanka inankii yaraa soo qabtay ee Afrika maxaa bilad loo siin waayey? Ninka janankii dhammaaye Faysal ninkaynu u hayno weeyaan ninkaasi. Ninkii inoo soo qabtay waa nin Ayuube Habar Jecle, bilad gooni aanu siino. Dowladda hadday waxba siin weyda Afrika, waa inay Habar Jecle bilad geesi siisaa.
Okay, waaye.
Way u fiican tahay, waa dhiirigelin weye, waa wax wanaagsan wey haddii la sii.
Boosow soo gal, markaad soo gasho marku soo qaban karaa, gastiga kuma jirtid eedo. Boos gastiga soo gal eeda, gastiga soo gal. Adoon gastiga soo gal xitaa kuma arko.
Waniyow ninkaasi ani way fulay ba wallahi. Inankaa yaree bahalkii in haatan la siiyo bilad geesi bay yarkaa yaree Ayuub, yarkaa yaree Maxamed Africa Fariid buu ahaa. Internetka ka wareegaya. Boosow soo dhawow eedo, Bosman soo dhawow baleedo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa habar yar, ku salaamayaa Xawo Nuur, habar yar ku salaamayaa.
Soo dhawow habar.
Dhammaanna waa salaam.
Berigii Xaawo Nuur lay odhan jiray ila waad garanaysaa Fariid.
Haye haye haye.
Waa magacii ugu horreeyaan TikToka kusoo galay.
Xaawo Xaaji Nuur, haa.
Ah, ku soco. Wallahi abay Xaaji buu ahaa, waad saad u fahansantahay, Xaaji buu ahaa, Ilaahay u naxariista.
Wixii baa Wixii baa i duuban habar yare.
Ku soco eedo. Haya.
Horta dhammaantood waan salaamayaa, igana raalli ahaada. Markii ugu horreysay horta fariin baaban dee magaranaysaa dee aanu gudbisanayno haddaanu dhalinyarada xagga joogtanahay oo madaniga ah. Marka waxaan doonayaa inaad mirir siisaan, ma garanaysaa, inkastoo ay jirto arrintani, laakiin waxaan doonaya inaad sii yara xoojisaan. Waxaan doonaya inaad noo samaysaan saraakiil isku xidha madaniga oo daacada oo hiil iyo hoolba leh oo u hagarbaxaya, maxaa la yidhahdaa dee, xoreynta dadkooda lagu soo duulay oo isku kaya xidha.
War akoon samaysta, akoon dhaqaale soo samaysta, akoonkaa ka muhiimsan, akoon soo samaysta, soo dhiiba qurba joogta.
Anagoo koon waxa uma baahnin. Waxaan u baahannahay haddii kaba soo qaadan kara hadduu dagaal dhaco kale ha ka dhaco Ceergaabo ama Bororkeyn ama Qorlugud ama Oog jiid iyo hobow ka dhaco, in anaguna aan amar ka qaadano oo anaguna culayska uga qaadno, sano culayska iyo maxaa la yihahdaa uga qaadno nimanka, anaguna kuwaana dul tuban aan ku bilowno oo isku xidha oo daacada oo u kala dab qaada, maxaa la yihahdaa, madaniga, fahmaysaan, oo aad idinkuna goobaabisaan, idinkuna warka xaqiiqda ka qaadataan, halkii wax marayaan ka qaadataan. Midda labaad waxaan ku darayaa, maasha Allah, ee habar yar, meel walba Somaliland waa lagaa dhegeystaa, hadalladaadu saameyn weyn bay leeyihiin. Maxaa la yihahdaa, adig iyo qolal kaleba, qolalka ugu waaweyn baa habar yar tahay. Waxa weeye waxaan jecelahay mar walba inaan xaqiiqda iyo midaynta iyo guubaabada intaba inaan ka maqlo qolkaaga. Waxa weeye saameyn weyn buu ku leeyahay, maxaa la yihahdaa, haddaan madaniga nahay ama reer Somaliland ba tahay ama xididada dowladda tahayba, waa meelaha ugu waaweyn aanu dee magaranaysa ku xidhannahay, aan hadday madadaalo noqoto aanu ka dhigaysano dhinac walba dee ama dhinac kastaba ahaatee. Marka waxaan jecelahay inaad noqotid hooyada qaranka hogaamisa oo u hiilisa badanigooda ee aan magaranaysa propagandada iyo waxaa qaadanin ee xaqiiqda mar walba sheegtaa. Waanad samaysaa, waanad ku mahadsan tahay. Waxaad noo soo jeedisaana waanu qaadananaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaad noo samaysaan saraakiil isku kaaya xidha, noo kala dab qaada. Way jiraan, laakiin ma xoogana. Marka inaad xoojisaan oo aad xoojisaan.
Waxaan Waxaan ku weydiiyey eedo, iminka qoladiinan madaniga ah miyaan cid kastaaba yacni aynan lahayn dee yacni guddoomiye lahayn iyo maamul iyo maleediin horta, adiga oo koorka ka goosanaya?
Saraakiil sidaa dowladdu u shaqeyso baan u shaqeynaa, sidaa maxay ciidamada caadiga u shaqeyn baan u shaqeynaa. Kala dambeyn baan leenahay, saraakiil Saraakiil kala hooseysa baan leenahay.
Waan gartaa.
Maxaa la yihahdaa, dee nooc kastaba ahaatee waanu leenahay, laakiin waxaan doonaynaa yacni saraakiil iyaduna mataqaana dee annaga nagu xidhan oo yacni ka shaqeysa horumarka iyo isku xidhista iyo isku hiilinta iyo haddii meeshu dab ku culusaado dabka in laga qaado oo yacni dee madax ka madax bannaan kuwa saraakiisheeda.
Okay, halkaa bal ikaad halkaa iigu yar noqo.
Yacni waxaan doonayaa saraakiil isku xidha inaad samaysaan, way jiraan, laakiin inaad xoojisaan saraakiil u kala dab qaada madaniga oo kaba soo qaado kale haddii Qorlugu dagaal ku bilaabmo, annaga na ogeysiin karta oonu ku kalsoonnahay, idinkuna ku kalsoon tihiin. Inkastoo ay jirto, laakiin ma xoogana oo yacni anaguna iska fadhina maaha, Qorlugudii oo la garaacay inaan iska fadhina anaguna maaha, oonu yacni gurmudkii oo ku socda inaanu hubka iyo gurmudkaba yaraynan doonina ka yarayno, meelba marba meesha culays ka yarayno oo anaguna aan daawan kuwa la garaacaya, anaguna kuwan ku bilowno saanu gurmudku yaraado oo hubkan uga yaraado, maxaa la yidhahdaa, batroolkan uga yaraado, waayo nimankan waa wax
Oo ma doonaysaan ciidanku inuu kordho oo SSB ay idiin bataan ciidamadu, mise intaasaa doonaysaan inay ahaataan horta?
Horta ciidamada, maasha Allah, wallahi Maalin walba 300, 400 oo ilmaha ayaa soo gelaya.
Haddaba waxaad samaysaan isku dhaf sameeya. Inta dambe iminka imanaysa isku dhaf ka sameeyo, guuto isku jirta oo Habar Jecel iyo Habar Yoonis hala sameeyo sidii toddobaadii sanamo kale, iyadu gurmato guutada wareegta ah, shidaalkeeda iyo rasaasteeduna meel walba oo diyaar ugu tahay.
War horta horta waxaa la yidhi ciidanka qolooyin ha u kala samaynina iyo magacyo, laakiin isku dhaf un baynu odhanaynaa.
Anagu waxaa Naqaano, laakiin waxaan doonaynaa ma wuu saxsan yahay waxay saan dee magaranaysa qolana u caban oo dhihin dee qoladan baa taas way saxsan tahay, laakiin anigu waxaan u jeedaa muhiimadeedu waxa weeye waa in saraakiil la sameeyo culays qaadisa oo amar bixin karta.
Arrintaa waanu Arrintaa Waanu guubaabinaynaa, waanu ka hadlaynaa. Weliba waxay fiican tahay waxyaabahaas oo kale in baag dhoorka layska soo waraysto. Haddaad doonto lambarkaaga waad hoosta waad iigu soo qori kartaa. Berri baynu dabeedna kasoo wada hadlaynaa wixii dee yacni halkan guubaabada ee aa u baahantihiin inaanu ka hadalno. Waxna waa wixii wax dowladda laga sugayo, waxna waa wax shacabka laga sugayo. Waa muhiim. Weliba anigu sida aan qabo, dadka wadankii jooga yacni majoritygoodu waa in farahoodu ammaan maaha. Maxaan ka wadaa farahoodu ammaan maaha? Waa in la helaa dad ciidanka madaniga ah wixii loogu dhiibo laga helo oo mas-uuliyiina oo aaminiin oo alla yaqaaniina oo aan yacni khiyaamo iyo dabamarto iyo waxba aan dadka ku jira dee dhiigoodii daadinaya u daacada waa in la helaa. Waa in meel
Ma tu kalena way jirtaa, kusii dare ciidan intaa ka baxsan oo ciidamada guurguura ah fiican weliba in lagu daro xitaa ciidan aan isagu dagaal ku jirin, ciidamada guurguura ah.
Qodobkaygu muhiimadeedu wuxuu ku fadhiyaa
Waa u sameynaa waxaasoo dhan, waa inaan hoosh ka howlgalnaa, magaranaysa, group ahaanna ka wada hadalnaa.
oo ku salaysan yahay Inaad ku goobaabisaan. Muhiimadeedu waxa weeye inaanad yeelin oo aydaan daawanin oo aan lagu daawanin meel dab ku socdo ragna iska fadhiyo. Waa in haddii meel dabka laga shido, waa in annaguna aan ku dhufano. Haddaan anagu ku dhufano, waa inaan Qorilugud la fadhiin, Oog la fadhiin. Hadday meel joogaan, meesha kale waxaa laga yaabaa inay cidba jooginba. Waxaa laga yaabaa nimankan idin dul fadhiya ama inay boqol yihiin. Marka waxa weeye nimankani niman dagaalami kara maaha, ku dagaalami kara batroolna ma haystaan, dowladna ma haystaan, waa shacabka marba meel u yaacaya, marba gurmud meel u diraya. Marka waxa weeye inaan la isku eeganin oo iyagoo Qorilugud dagaal ka socdo aan Ceergaabo la fadhiin oo Oog la fadhiin oo Boqorkeen la fadhiin. Waa in front walba laga furo. Haddii meel ka bilaabmo, waa in meesha kalena laga dareemo oo culayska laga dulqaado halkaas. Muhiimadeedu waa intaas. Aadna waad mahadsan tihiin. Habareer waan ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamayaa. Gaadh baan gelayaa haddeer. Aad baan inii salaamaya, saacaddeeda ba gaadhay dee weedinkaas. Jazaak Allah khayr wajazaa.
Waa ninkaasi inala hadale, maasha Allah, dhaqaale ka fursan maysa inaade wixii dambe arrimo dhaqaalaha laga hadlo.
Eeg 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 Eeg, 180 qof, 180 qof baa halkaa daawanaya. 180-kaa qof oo wax alla ciddii reer Somaliland how arrintaas waa dhegaysateen. Dad badanoo mas-uuliyiina baa leedihiin, dad badanoo odayaala baa leedihiin, dad badanoo wadankii jooga baa leedihiin. Arrintaa inankaasi sheegay waa inaad ka howlgashaan. Adiguna cawooy, arrintaa waad maqlaysaa, gabadh kolley aad u mas-uula baa tahay, waa in arrimaha laga howlgalaa. Okay.
Walaalo qaaliya, inanka telefoonkiisa Insha Allah.
Kana had haye. Wuu inoo soo qori doona insha Allah.
Walaalo.
Ha, inankaa waan follow gareynaa, follow noo soo celiyo, waa ka wada hadlaynaa wax.
Ha, gedina follow gareeya.
Mahadsantihiin.
Inankaasi dhaqaale inamuu weydiisan.
Maanta
Ciidamada madaniga ihi wixii dhaqaaluhu wixii ay u baahan yihiin reer reer baa laysu saaray, oo taas laftigeeda weynu dee reer weliba dee gaar buu isu saaray, taas waa la ogyahay. Wixii taas halkan ka wada hadli mayno, laakiin wixii mas-uuliyadi ku jirto iyo guubaabo. Eeg, isagu wuxuu ihi mas-uuliyad iyo isku xidha la guubaabiyo, arrin nooca guubaabo, dad rag saraakiila oo isku xidha, ciidanka isku xidha, oo xitaa waa in la helaa ciidamo reserve oo madaniya, waa runtiisa, oo hubkooda iyo saanadooda haysta, oo meel dhexe marka ay saada halkaasaa culays ka jiraa, halkaa daqiiqadaa u gurmada. Waa in la helaa kuwa furan laydka jooga mooye, kuwo kale oo reserve waa in la helaa. Meelaha aanu doonayno in ma laydinka yimi oo ma laydinka soo gurmaday galbeed, ma laydinka yimi eedo? Waad garanaysaa qolyahan xalay ku weydiiyey xitaa.
Horta Maanta qoladaan la yara kaftamay aan kasoo jeedaan la yara kaftamayaa ee qolada muxuwantaana waan u sheegaya. Waxaan leeyahay wixii Gooja Cadde ka dhacay, niman maxaa la yidhahdaa dee kursi u dee magaranaysaa doonayay baa dee buurta Gacan Libaax noo koray oo noogu qaylay. Tiina ma dhacayso, Isaaqna wuu israacsan yahay maanta. Marka waxa weeye maanta haa, maanta dee geelaan cunana iyo dee awrtaan cunana, maantaba ilaa shalan cunanaba dee geeli burmuda waana laka keenay. Marka maxaa la yidhahdaa, anagu uma baahinin dhaqaalo, uma baahinin.
Uma baahnin.
Maasha
Waxaanu dee magaranaysaa, waxaa uma baahnin anagu maalin walba 10
Waa reer galbeed ciidan ma keenay, reer galbeed ciidan ma keena.
Annaga
Ama hawd ha joogo ama galbeed ha jooge.
Annaga saakato sagaalkii barkii waxaa yimi, anu wax galbeed ka yimi ma arag.
Anigu ciidanka qaranka kama hadlayo, ciidanka qaranka kama hadlayo.
Ciidanka qaranka ma sheegaye ee gurmudkii ugu dambeeyey xalay saaka waa kii noo soo galay sagaalkii barkii subaxnimo. Marka nimanka indhaha cascas ee xagga bariga ka yimi ee maxaa la yihahdaa, nimankaa Muuse Abukor baa noo yimi, weliba biciidaha u badnaadaane iyo reer Yunis ayaa keenay baabuur badan iyo hub badan iyo shidaal badan keenay. Nimankaasi way yimaadeen, way iskeeneen, geelaan maanta cunan anigaa keenay, laakiin maanaan arag meelaha sheegaysid iyo hawdkan iyo meelahan aad ka sheekeynaysid iyo Hargeysa iyo anu waxaa maanaan arag, mana naqaano, ma fahanti? Marka
Arrinta aad baan uga xumaha, arrinta aad baan uga xumaha.
Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye uun inaad noo samaysaan rag isku xidha oo aan Qorilugud oo aan Qorilugud lagu daawan aan Qorilugud lagu daawan Aan Qorilugud lagu daawan dagaal ka socda.
Eedda jabhadkaa furan hadda furin kalena way furanta xisaabta ku darsada.
Adna waad noo sheegaysaa furunta kale furan eedo. Haye, ama ku soco.
Hadduu Qorilugud dagaal ka dhaaba.